Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiya qadarinta mudan. Waxaanu maanta ka qayb galnay shir lagu soo dhaweynayey Prime Ministerka gumaysiga Etoobiya oo ka dhacayay gobolka Minnesota ee cariga USA. Meesha lagu qabtana waa Convention Centerka ama Target Centerka, kulba sidii loo yaqaano. Daawadayaal, meesha dadweyne aada iyo aada u badan ayaa iskugu yimid oo ka turjumaya qoomiyadaha ku hoos nool gumaysiga Etoobiya. Qoomiyadaha ku hoos nool gumaysiga Etoobiya ee isku halkaa waxaa ka mid ah qoomiyadihii Etoobiya oo dhan. Markaad si u eegtana, waxaa meesha isku yimid ururadii mucaaradka, sababtoo ah waxaa ku cadaynaya Ginbot 7, Axmaaro Ginbot 7 waxay wadatay calankii Ginbot 7 ama qoomiyadda Axmaarada. Oromo waxay wadatay calankii OLF, jamhadda mucaaradka calankoodii ayay wadatay. Shacab weynaha Soomaalida Ogaadayana wuxuu wataa calankii ONLF, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Marka halkaas waxay kutusaa inay meesha isku yimaadeen ururadii mucaaradka oo keliya. Markaad su eegtana, waxaad arki kartaa inay gumaysigii Etoobiya kala dhaqaaqay, sababtoo ah waxaa ku cadayn karaa sida ay u kala taagtaagan yihiin ama ay isku u kala socdaan, ay qoloqolo u kala yihiin. Gebi ahaanba calankii dowladda Etoobiya hadda jirta meesha ee federaalka meesha kama muuqdo, saad ku arki doontaanba. Calankaas asaga meesha uu ka tegay, ma aqaano wax ku dhacay, laakiin meesha waxaa yaaluun calankii Ginbot 7, calankii ONLF iyo calankii ONLF, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya. Intaa keliya meesha ka muuqday. Prime Ministerkana wuu yimid iyo delegateka la socday oo u badnaa 99% Oromo. Waxaa la socdeen hal wiila Soomaaliya oo wasiiraha iyo mid lagu yiri waa qowmiyadda Tigray ka socdaa, inta kale Oromo ahayn. Meesha marka waxaa ka cad inay kala tageen Etoobiya wixii la oran jiray. Markaad u fiirsana, waxaad arki kartaa ninka Oromo ninka Axmaarka ma jeclo, hadalka ku gubaya. Adiga Soomaaliga u dhexeeyaba marmar aad moodaaba inay ku dhiibal noo kala turjin adoon afkooda aqooninba. Marka daawadayaal, meeshaas jaaliyadda Soomaalida Ogaadaya way ka qayb gashay, si fiican baan loogu soo dhoweeyey, si fiican bay nooga hadleen. Hadaladoodii iyo wareysyo aan ka qaadnayna waxaa ka mid ah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda dulmanayd inta badan ee reer Ogaadeeniya. Waxaan halkan u nimid, sida guddoomiyuhuba hore u sheegay, inaan soo dhowayno oo wax ka soo dhowayno Doctor Abiy oo ah Prime Ministerka Etoobiya. Sidaad u og tihiin, 30 sano in ka badan waxaan la diriraynay Etoobiya iyo Wayaane iyo rejiimkii, afkaan dhulka u gelinnay. Sababta aan isaga u soo dhowaynayno waa the first prime minister oo Etoobiya leedahay oo aan soo dhowayno. Sababtaan u soo dhowaynaynana waxaa weeye, gebi ahaanba wixii uu sameeyey Wayaanuhu ayuu destroy gareeyey oo tuuray, trashkaa lagu riday, sharciyadii beenta ay samaysteen, wixii ay muxuu ahay blockga ay saareen, argagixisaday sheegi jireen, nabadiidkay sheegi jireen, wixii oo dhan gebi ahaanba waa la destroy gareeyey. Annaguna waxaannu go'aan ku gaadhnay inaannu in badan oon qori ku soo jirray, qorigana inaan diyaarsanno, qalinkana diyaarsanno, arrinteennana si dhib yar oo miisa ay waxeeda ku yimaado, qof walba xuquuqdiisa ku helo, aayaheennii ku helno, insha Allahu. Aya ka tashigeennii meel dhow bayna maraysaa, insha Allah, hawshaasi. Marka intaa kadib waxaan idinku wareeji guddoomiyaha. Waa qofkii ugu horreeyey ee soo dhoweyna Etoobiyana. Sababtaan u soo dhoweynaynana tallaabo fiican oo qaaday weeyaan. Tallaabooyin kale oo kalena waan ka sugaynaa aad wanaagsan. Hawshana way socotaa, insha Allah, iyo processkii. Marka ku soo dhow, guddoomiye.
Gaani, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saad u sheegtayba dee maanta waa indhahaaga macallina. Waxaa meesha ka muuqda waad aragtaa. Waxaa isugu yimid qowmiyadihii Geeska Afrika, qolo waliba way joogtaa. Waxaana halkaa lagu qaabilayaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya ee cusub oo ku dhawaaqay Geeska Afrika nabadgelyo inuu ka dhalinayo oo uu gumaysigii xumaa iyo wayaanadii ka takhallusayo. Saa daraaddeed, haddaannu qowmiyadda Ogaadaya nahay, waxaannu soo dhowaynaynaa fikradahaas iyo dadaalka nabadgelyo ee uu muujinayey ee noo caddeeyey ra'iisul wasaaraha Etoobiya si looga takhalluso gumaysigii xumaa ee wayaanaha iyo wixii u shaqaynayey. Saa daraaddeed, tallaabooyinkii uu qaadayna waannu taageersannahay, kuwa dambe uu soo wadana waannu soo dhowaynaynaa. Saa daraaddeed, waad aragtaa waxa ka muuqda meesha, waa loo dhan yahay: Ogaadeenya, Soomaaliya, Eritariya, Oromiya, Amaara, qowmiyadihii oo dhan waa loo, Gambeela, dhammaan Geeska Afrika waa loo yahay. Nabadgelyada ayaannu rabnaa inaannu ka salgaadhno, inaannu goobjoog ka ahaano, inaannu dhegaysanno khudbadihiisa, ballanqaadyada iyo waxyaalaha uu ballan qaaday uu caddayn doono. Saa daraaddeed waxaan leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Waad aragtaan, waxaa weeye meesha waxaa ka muuqda qowmiyadihii oo dhan.
Calankii Ogaadeenya waad artaa, meel walba uu ka babanayaa. Ma aha calan ciyaara, ma aha isma dhiibin. Uu waxaa weeye wuxuu muujinayaa awoodda military, awoodda xoog, awoodda gobonnimo doon ee Geeska Afrika uu ku leeyahay calanka Ogaadeeya. Kaa keliya inuu Geeska Afrika maanta uu yahay calanka keliya xaqudirarka ayaanu muujinaynaa. Saas daraaddeed dadka daalay waxaan leenahay calankaas aad leedihiin ku soo biira, kaalaya. Isbeddelka maanta muuqda ee cadaaladda waxaa weeye waxaan ku soo dhoweynayaa generaalka Ogaadeeya Ismaaciil oo leeyahay: Ismaaciil, maanta meesha ka warran.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan taagannahay xafladdii lagu soo dhoweynayay ra'iisul wasaaraha Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Aad baan uga soo qayb gallay. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay ka soo bixi doonaan farriintannadu, inay gaadhi doonto iyadoo qoraala iyo iyadoo practical oo muuqaala intaba inay gaadhi doonto. Waxaana ka rajaynaynaa waxyaabaha dhiman dhamaystiri doono. Iyo tallaabooyin kale isqaaday. Waxaan ka codsanaynaa inuu si deg dega tallaabo uga qaado waxyaabaha ka jira weli waddanka Ogaadenya, sida xabsiyada oo dadka ku jir dilo, xarunta addoonsiga ee la yidhaahdo Bayaxaw inuu tallaabooyin ka qaado, inuu tallaabo deg dega ka qaado dadka Soomaaliyeed ee la xasuuqayo. Farriimaha annagaasi way gaadhi doonaan insha Allahu. Qoraalna waan ugu gudbinaynaa, afna waan ugu gudbinaynaa. Saasaannu u nimid meeshan fagaaraha. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta Ilays TV oo si laxaad uga qayb qaadatay inay maaragtay ka qayb qaadato, duubto codkannaga iyo farriimahanaga gaadhsiiso ummadda reer Ogaadeenya. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdimaded baan idinku wareejinayaa, halyeyga caanka ah Cabdimaded. Maxaad odhan lahayd maanta?
Aad iyo aad baan u salaamayaa bahda saxaafadda Ilays TV hogaamiyihiisa. Meeshan maanta waxaan u nimid inaan ku muujina dareenkanaga ka turjumaya Abiy Axmed soo dhowayntiisa, waxii uu qabtay iyo waxa uu higsanayo inuu qabto, oonu ka doonayno inuu si muhiima u fuliyo waxyaalaha shacabka reer Ogaadenya ay u baahan yihiin, oo ay ugu horrayso ammaanka xuduudaha, xabsiyada Ogaadenya dadka ku dhintay ee ku dhashay ee ku gaboobay uu ka sii daayo, iyo mustaqbalka iyo ujeeddada reer Ogaadenya ay higsan hayaan inuu fuliyo. Shucuurtannadu maanta aad ayay u kacsan tahay. Nooc walba dareen ballaaran ayaannu muujinaynaa. Dhibaatada Ogaadenya iyo gumaysigu wuxuu sameeyey ayaannu la murugaysannahay oon la qaybsanaynaa shacabka reer Ogaadenya. Waxaa kale oo farxad ah in maxaabiistii 12-ka sano iyo 20-ka sano ku jirtay jeelasha dawladda gumaysiga Itoobiya inuu sii daayo Axmed Abiye. Sidaa darteed waxaannu leenahay, Axmed Abiye, soo dhowow. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad fuliso masayrka ummadda reer Ogaadenya oo aad joojiso colaadda labada dad ee walaalaha ee Oromiya iyo Ogaadenya ka dhexeeya, inaad beddesho sistamkii gumaysiga Abasiiniya ee hormuudka ahaa ka ahaayeen TPLF, in aad beddesho weji cusub inaad u horseeddo Geeska Afrika oo aad nabad ku soo dabbaasho, mustaqbalka Ogaadeenyana meel muhiima inaad saarto. Arrintaa ayaannu muujinaynaa oo ugu soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha dawladda Itoobiya. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Oromiya sidaasi la ega inay sameeyaan. Waxaan ka codsanaynaa shacabka reer Ogaadenya shucuurtooda inay kiciyaan, dib u noolaynta wacyiga jirana inay ka qayb qaataan, inay garbaha isqabsadaan, inay dib u soo nooleeyaan ruuxdoodii iyo naftoodii ayaannu u sheegaynaa shacabka reer Ogaadenya. Xubnaha JWXO waxaanu sheegaynaa inay diyaargaroobaan, wakhtiga ay ku jiraan inay ka faa'iidaystaan oo ay ka qayb qaataan aqoon-yahamiinta, culimowdiinka, dhallinyarada, hooyooyinka, waayeelka, siyaasiyiinta. Waxaannu diyaar u nahay inaannu garabka isqabsanno, natiijadii 50-ka boqolaalka sano soo socotayna inaan ka gaadhno natiijada ay leedahay. Waxaa midigtayda taagan hoggaanka arrimaha bulshada jaaliyadda Waqooyiga Ameerika, Cabdidheere, asaga ayaa ku wareejinaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaannu nahay jaaliyadda Ogaadeeniya, haddaannu nahay jaaliyadda Ogaadeeniya, waxaan maanta isugu nimid soo dhowayntii ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Marka waxaa weeye wax badan baan mudaharaad u taagnayn, maanta waxaan taagannahay goobtii soo dhowaynta. Arrintaasi waxay ka dhalatay dagaalkii dheeraa ee aannu wada gallay annaga iyo nimankii Tigreeg ahaa ee Geeska Afrika isku haysannay.
Nimankaasi in kasta oo dadka Soomaaliyeed ay noo adeegsadeen, haddana waannu fashilinnay siyaasiyan iyo caskariyanba waannu u fashilinnay. Waxay saaxada ka baxeen annaga oo jirro oo joogna oo reer Ogaadeeniya ah. Waxaa timid markaa markii ay dadka Soomaalida noo adeegsadeen iyagu, annaguna waxaannu u adeegsannay dadkii Itoobiyaanka ahaa. Kaarbadkii ay ku fadhiyeen baannu batrool ku shubnay, deetana wuu ku gubtay. Waxay u fashilmeen caskariyan iyo siyaasiyanba waannu uga adkaannay. Annagu waannu jirraa, waannu joognaa, laakiin saaxaday ka baxeen. Marka dadka Soomaaliyeed oo haddii la yidhaahdo naloo adeegsaday hadda ka hor cadowga naga raacay, waxaan ku soo dhowaynaynaa haddii la yidhahdo guusha ONLF waa guusha Soomaali oo dhan, dhammaan say u dhan yihiin guushoodii weeye. Walaalayaalo, waxaan doonaynaa maanta laga bilaabo magaceennu waxa weeyaan Soomaali, mabda'eennuna waa xorriyad. Dadka aad aragtaan ee idiin muuqda eed xasharaadka moodid yaan la dhilgaraynaynaa. Dadkan diin iyo dal iyo dadnimo, luqad waxaynu wadaagnaa ma jiro. Waxa weeyaan dadkaasaan la dhilgaraynaynaa. Waxaan kaga dabaalan karnaa waa midnimo, midnimo, midnimo. Waxaan kaga dabaalan karnaa waa midnimo, midnimo, midnimo. Waa inaan midnimada ilaalinnaa. Magacyo aynu kala leenahay ma jiro. Guusheennu waa guushiinnii, guusha ONLF waa guusha Soomaali oo dhan. Waxaa loo baahan yahay inaynu hawshaa u midowno oo aynu hal meela ka soo jeedsannaa loo baahan yahay sidaas.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Ogaadeenya, rag iyo dumarba, culimiyo khayrba, saqiir iyo kabiir ayaan salaamayaa meel ay joogaanba. Waxaan kula talin lahaa oon aad iyo aad ugula talin lahaa inay garbaha isqabsadaan, muwaafaqo iyo isjacayl iyo issoo dhowaansho inay ogaadaan. Wax yar baa inoo laaban. Waxaannu isugu nimid meesha soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Etoobiya, maadaama waxoow yar oo naacaw aan dareennay, shacabkii ku xidhxidhnaa Jeel Ogaadeen iyo meelo fara badan ku dayacanaa uu ooda ka qaaday. Waxaan ka rajaynaynaa waxaan tabanayno oo noo laabanna inuu insha Allahu waddada xaqa ah inuu nagu waafaqo. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo aan idiin rajaynayaa. Guul iyo gobonnimo iyo garbaha isqabsataan baan idiin rajaynayaa. Inaad garbaha isqabsataan, isjeclaataan, waxaa weeyaan idiin rajaynayaa iyo muwaafaqaan idiin rajaynayaa. Waxaa weeye xorriyaddii aan ku taamaynay qayb ka mida ayaan dareemay, naacawdeedii iyo urteedii iyo saxansaxadeedii ayaan dareennay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel aad joogtaanba, aad iyo aad baan idiin salaamanayaa. Waxa yare inoo laabanna insha Allahu waan ku guulaysanaynaa. Guntada oo garbaha isqabsada kugu guulaystana Allah inaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Ogaadeniya, ummadda Soomaalida, muslimiinta ayaan salaamayaa. Kadib waxaan Ilaahay baan u mahad celinayaa, mahad Ilaahay baa leh. Mahadda Ilaahay kadib waxaan yacni maaragta u mahad celinayaa dadka reer Ogaadeeniya dadaalka badan soo muujiyey, in badan soo halgamay, dhiiggoodii iyo naftooda u soo huray dagaalkan kala soo daba dheeraata xornimadoodii iyo mustaqbalkooda. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka reer Ogaadeeniya, waad gaadhaysaan guushiinna, waad gaadhaysaan. Midnimo, isku tashi, wadajir iyo guul baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa dadka midnimo, wadatashi, isku kalsoonaan iyo wadajir. Insha Allah cadowgeennii waan ka guulaysannay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mustaqbalkeenna inuu yani maaragtay xornimadeenna buuxdayna siiyo. Meeshanna waxaan u nimid Doctor Abiy inaan wax ka soo dhoweyno, isaga oo yacni maaragtay aanu aad ummadda ka mid nahay Soomaaliya, ummadda reer Ogaadeeniya aanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.